Ceebta saddexaad, niman Dhulbahantaa oo saaxiibaday oo siyaasiyiina baa isoo wacay iyo kuwa shacaba. War waxay taagiin boosow, garaadadii meeg bay isku qaateen, Garaad Jaamac Garaad Cali, kii in Ismaaciil Firdhiya. Xaaladda waxaa jira anaga waana laga qarinayaa. Kii ugaaryahanna ugaaryahan baa sheeko u haya, kii Jaamac Siyaad sheeke Jaamac Siyaad uu ku jiraa, kii kale oo war boosow xaqiiqda adaa sheegi jiray, bal bahashaan noo taabo anaa idiin.
In adeer, haddii adiga mukayf kuu shidan yahay oo digsiga dabku kuu saaran yahay, dad baa baktiyay. Ina Faroolow ile wiilkiisow, ina Cabdiraxmaan Faroolow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Afka uu garaadada kusoo qaadayo waa afkii uu shalay aad markaad baranayseen Fu'aad Blue Make Up uu ku shuminayey weeye. Qodobkaas si qoto dheer ama jawaabtiisa intaan ninkaas siin, waxaa barnaamijka iyadana qayb ka ah shacabkii hadda aad dhegeysanayseen oo khaati bilahi ka taagan lacaga saa'ida oo ina Farool uu kusoo dallacay. Qodobkaas dadka shacabkaana sidaan wejaahil bixin karo baan iyagana hal iyo laba ka leeyahay. Haddii aan ku hormaro, Idil Hawiye baa hadashay, ninkaas ku baratay Fu'aad Blue Make Up saaxiibkiis, ninkaa kaba ka tolanaysa kabiisa fiiri baa hadlay. Maalootu wuxuu ka hadlay ra-iisul wasaare Xamse xafiiskiisa iyo nimankaa ogaadeen buu ka hadlay. Waa u seeta dheereenay, shib baa kan yidhi, wax jawaaba ma aanu siin. Maanta haddana wuxuu ka hadlay nimankii garaadada uu ka hadlay oo uu leeyahay Dhulbaanta ay soo wacay oo khilaafa ka dhex jira uu leeyahay. War hadduu khilaaf ka dhex jirana, kuwaa baraha bulshada u jooga. War haddii ay khaldan yihiin, kuwa saxaa baraha bulshada u jooga. Laakiin midgaantu baa lay intay guri kala aslayso waa gurigeedu qurmaa. Markhaanti ka aada kulligiin. Meeqaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud kursigaas aaminsan nin Hawiya inuu yahay uusa geyn? Meeqaa aaminsan Xasan Sheekh Maxamuud inuu nin Hiraaba yahay uusa kursigaa geyn? Meeqaa aaminsan Hiraab ah inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay Mudulood oo uusa Muduloodna kursigaa geyn? Meeqa Mudulooda aaminsan kursigaa inuusan Abgaal geyn? Meeqa Abgaala aaminsan inuu kursigaani Wacays la geyn? Haddaa isku haybtirsanna ani isagu, anuu nin reer Xuseena ah, meel adeerkay fadhiyo intaan ku qabo oo kii dadka ii xigay oo isku raaska ahayn oo labada walaalana kala dhaleen, ummad kale gurigooda ma sixi karaa? Ninkaas intuu wuxuu wada waa kaas. Midgaantu intay guriga kala aslaysaa gurigeeda qurmaa. Adeerkii waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin Wacayslaa weeye. Gaajada maanta ka bi'i weyda Xasan oo xafiiskaa fadhiya, horta waaga ay ka ba'aysaan la yaabo iyo xilligay ka ba'ayso. Wej adeerkaaga kursiga ugu sarreeya dalka fadhiya wejigaa yeelo waa habaar weeye. Laakiin afka uu maanta isimada uu rabo inuu ku kala guro oo ama wax ka socda Khaatumo oo maamul ah uu ku sheegay, waa afku shalay Fu'aad Blue Makeup ku dhunkanaya wey oo adinkuna ku barateen. Laakiin waxaa afkaas u dhaam uu garaadada ku taagayo intaan jebin maanta waa iga fogaya, waa jebin lahaaye. Waxaan leeyahay afkaas ku ammaano dhismaha gobolka Banaadir sidii loo dhisi lahaa. Tuutahan aa qabtid ee wiilashaas Cismaan Maxamuud ama wiilasha Majeerteenna iska bixiye, Bahdir ee BSF ta iska bixi, oo tuutaha Macawiisley iyo Aadan Yabaa lagu xoreynayo, Nuur Dugle lagu xoreynayo, masaajidka Caliguduud lagu xoreynayo, Masagawaay lagu xoreynayo, Caadi Camaaro lagu xoreynayo, tuutaha xiro, kaasaa kaaga qiiman badane. Koofiyaddan sida habrihii shaashka saarsan jira a u saaratee iska dhig, oo baasha sida ciidanka saa u saaro. Waa wax kuu sheegay xataa malihid. Dayraa reerkiina ka tahay Idil Hawiye, Hawiye dhexdii lagaaga yaqaan. Shalay bay ahayd markaan ku dhegaysanaya adoo gabar Abgaal ah caayayo, adoo reerka libax ka raba. Habeen horeed markaan ku dhegaysanayay Lafta Gareen iyo Eelay Etoobiyaan soo raacay oo calanka Etoobiya halkaa ku wata markaad taageeraysay. Xataa qofka mabda waa inuu leeyahay dalka ah, mabda xataa dalka ah ma lihid. Mid Hawiye Hawiya waa hore si kaa saaro idil kuu bixiyey. Xafiisyada Daaroodka iyo maamulada Daaroodka kuwa u jooga marna karbaasha, marna saxa, marna u heeliya. Laakiin adeerka Xasan Maxamuud markaan leeyahay geesi tol waaye wey, waa kan kuwa tolka u ah, waa kanoo kale weeye. Lafta Gareen baa xoogaa dhuruqa siinaya, waa ammaanaya. Hadda waa nin Abgaala. Hirshabeel maxaa ka socda? Waxaa ka socda dabaaldegyaa ka socda, heesaa la soo qaaday. Beej weyn buu leeyahay, 500,000 baa ku xiran, 300 waxaa laga yaaba in Soomaalida kale yihiin, 200 reerkiisa ay yihiin. Deegaanada keliya maanta Hirshabeel laga dabaaldegayo oo calanka laga wato oo cidda calanka wadato waxa weeye Majeerteen iyo calankii Hirshabeel waxaa wataa iyo nimanka cayrka ah, Matamaan iyo Geeljir iyo Qodqod, nimankaa degan ee cayrka ah ee maalintii baabuurta Itoobiyaanka celinayay. Nimankaasa wax maamulkiisii dhamaa baraha bulshadana kalaa u jooga. Ma maqasha reerkaasi waa jabay. Hadda ka hor maamaa buu leeyahay nin aad wiil aad qaadka u cuni jiray baa wuxuu u yimi Oday wuxuu yidhi, "Adeer, heblaaye isii," buu yidhi. "Adeer, heblaaye isii." Si adeer heblaaye nin qaad cuna waxba kama qaadayo buu yidhi. Suwiilka intuu canaaqo yidhi wuusan ku fuulin. Garaadada marka iyo wiilasha Dhulbaante ama kuwa hartiga ee baraha bulshada ku jira ayaantii Laasacaana dagaal ka socda, aniguna aan furinta joogay oo aad naga dabe nii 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 lahayd, iyagoo hal deegaan Al-Shabaab ka haysan baa waxaa weye wax afka ku jabiya ama wax sidii qof bil'aadana kula dhiiqaysta. Waxaa lala dhiiqaysan kara matiyo saa qof saliid u marsan tahay oo reer la qabtana lahayn, reerkiisana u xisaabsanay. Hadda waa kuwa Wacaysle waxay ii qorayaan yaa wii ninkaas Yacquub annaga darteen waxa usoo qaadan, idinka dartii usoo qaadan maayo. Waxaan rabaa qofka inaa ummadda Soomaaliyeed baro. Qof nin adeerkii maanta meesha fadhiyo gaajo ka biilaadahay, nin reerkiisa kursiga ku fadhiyaan oo dhargi waayey, nin reerkiisii deegaanadiisa Al-Shabaab haystaan oo reer kale tuutahood wata, nin xaafadiisii khariban tahayoo niman halkaas 500 oo tigni ka furtayoo maamul la dhoo Khaatumo dhisanayo, iyagii isku haysta talada tanaa saxan iyo tanaa saxan buu leey. Way soo waceen kulli garaadana waa saxan yihiin. Baraha bulshadana wiilal ka saxa baa joogo, Yacquub ka mid yahay. Hadday khaldan yihiinna runta u sheega, hadday saxan yihiinna runta u sheega. Laakiin adiga runtaa kuu sheegaya, maamulka gobolka Banaadir sidii loo dhisi lahaa ka shaqeeya. Adeerka waa geesi eelay iyo kuwaa ka celi, ha usoo raacin adigu. Aniga waxba ima taraysid, aniga waxba ima taraysid. Waana kuu sheegayaay, aniga waxa aan Dani ka diiday oo nin Cismaan Maxamuud ah oo qabyaalada hoose ah, taasaa igu jirtaa. Iska dhaaf tii kore, tii kore waataan Puntland iyo Jubbaland aa ku mataanayn jiray wey. Akbarul qabiil haddaa maqasho waa Yacquub Siyaad. Laakiin danta ummadda Soomaaliyeed baa igala weyn. Aw dan umma Soomaaliyeedna ma lihid, mid qabiilna ma lihid. Dhibaatada adigu meel lagugu soo hagaayo qofku waa inuu leeyahay mabda la dhaho ninkaa waxaasaa ku weyn waanaa leedahay. War adeerkaa baa hiilkaaga baahan. Magaan garaadada ay kibrayo 20,000 oo wiil haysta ee Dhulbaante iyo faqashinigoodii iyo tiknikada ee Cisaaq ka furteen haysta, kuwaa shalay la socotay ka furteen, waxba calool xanuunkii iyo hilowgii shalay ha kula dhicin nimankaas. Adeerkaa baa hiilkaaga baahan. Haddaa cid wax tarayso oo beej weyn kuu furan yahay, cid wax tari kartidoo dad jihayn kartidoo aad noqon kartid calashaan dad xataa nin sax iyo khalad kale sheegi kara, gurigaaga ka bilow bahasha. Laakiin gaajada maanta ku haysa, berri markii ragga kale xafiiska yimaadaana kaaba iyo meesada kuu sheegaya. Sababto maxay? Ninka waxa lagu qiimeeyaa waxa uu galo iyo wax uu gudo. Ninkaan ma qabiiliba, reer ma mateli karaa? Idaa mateli kartid male. Reer aad maanta mateli karto, baraha bulshada ku mateli kartid ma jirto. Xataa reer aad noqon kartid male. Nin baa reerka u noqdo xataa u dagaalama, reer kaa noqoto xataa uma dagaalami kartid. Idil Hawiye afkaa marka Faad Blue Makeup baa ku shuminaysa, ka reeb nimanka garaadada sharafta iyo karaamada iyo ciisada leh kuu sheegaya. Waxaan dul istaagayaa maamooyinka hadda arkayseen wasaaradda deegaanka maxaa Faroola joogo baa waxay kusoo dallacday $1, $2 kusoo dallacday. Maamada maamooyinka marka Garowe joogaan waa ku ganacsadaan. Dhowr jeer wataa iga maqasheen meesha gaajaa ka jirta, meesha waa lagu baaba'ay, shaqa la-aan baa ka jirta. Waxaa sii dheer wasaaradihii oo la yidhi shaqa taga. Xaggee wasaaradu ka shaqeynaya? Ma dowladda federaalka la xiriirayaan? Ma meel caalam bay la xiriirayaan? Ma meel kale? May, shacabkaa la yidhi wasaarad kasta baa la yidhi oo Puntland waa in wasaaradda duulista iyo hawada oo kale inay tigidhada qaali ka dhigto, kuwa boorsooyinka kuwa raraya inay qaali noqdaan, aeroboorka gelistiisa inay qaali noqoto, wax walba in shacabka halkaa cunaha lagu dhego. Lacagta marka shacabka aan lahayd xaggee aaday? Lacagta aan shacabka lahayd kana hadda aan lahay garaadada ka dhexbax iyo kuwaasoo kale aan la siiyaa. Rag baa baraha bulshada lagu siiyaa lacagti oo halkan markaasay isaga Dani ka amaanaan okiyaala barwaaqaana waa gashtay. Waxaa la yidhi nin mishaar exeysta waa maskiin dhaba, $1000 qof exeysanaya. Maamada waxay ka dacwoonaysaa waa ina Faroole. Maama, ina Faroole isagaa maqaar saara, annagaa niman Ciise Maxamuud ah, nama matelo, nama matelo. Deni baa ku shaqaysta wasaaraddiisa oo koronto lahayn oo biyo lahayn oo waxba lahayn. Maama, marka kaasi Ilaahay ha u naxariista, iska dhaaf warkiisa. Isagana dhibka ma aha maska madaxa laga dilaa, dhibku waa Deni. Inaad dareentaan wey dhibaatada meeshaan ka jirto waa ninkaa Deniya wey, qof kale maaha. Marka sidii Deni loo soo qaban lahaa, shacabka Puntlandna looga qaban lahaa, dadkana shaqa abuur looga sameyn lahaa, inay dadka reer Puntland oo dhan ka tashtaan weeye. Waxba yuusan ninkaan idiin sawirin colaad Xasan Sheekh Maxamuud, yuusan idiin sawirin, waa beenlow, beentiis weeye. Waxba yuusan focuska idiin saarin dowladda federaalka. Wax ka jiraa ma jiraan, wax ka jira arrintaas ma jiraan. Ninkaani wuu fakeray suu kusii joogi lahaa Puntland, boqortooyo ku noqon lahaa, bah Dhulbaanta u dhargi lahaayeen, reer Geesood u dhargi lahaayeen. Waa oday bah Dhulbaantaa weye, walaa soo madaxweyne Puntland ahayn.
Saa ninka shacabkiisa gaajo u qaylinaya oo maanta gaajo la baaba'san yihiin baa waxa lagu leeyahay waa ayaan daran lixaadkeeda la wey. Marka halkaan uga sheegaynaa ummadda, waxaan leenahay war waxaas wax saxa maaha, waxaan uu ninkaan wado wax saxa maaha. Shacabkana waxaan leenahay isku duubni baa heer lagu gaaraa. In annagu intaas ku duubnaano aan ninkaan meel uga soo jeesanaa, waxaa lagu gaari karaa guul lagu gaari karaa, Puntlandna ku badbaadi kartaa. Dadka reer Puntland maanta Xamar bay tuusan yihiin gaajo darteed, shaqo la'aan darteed. Isagana kuwii gudaha joogu bacbacsanaya wuxuu leeyahay kii aad laba Xasan Sheekh Maxamuud baa u shaqeysaa uu leeyahay. Isagaa shalay u shaqeyn jiray Xasan Sheekh Maxamuud, isagii baa tala isticmaala sida gondobkii lasoo tuuray XXL wey. Weliba waxaasoo dhan wacyigaas jira dadka qabyaalada kala weyn gudaha joogay, war ninkaan in la iska qabta wey oo maanta Puntland badbaadi rabtaa laga badbaadiyo. Laagtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anoo Yacquub Siyaada baallaa iga daata. Videoga haddii uu kusoo gaarana iga sii shargaray. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.